Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan ciyaaraha caawa dhacaya min Real Madrid iyo Arsenal. Arsenal waa loo baqayaa, Liverpool todobaadka waa loo baqayaa, Atletico Madrid Real Madrid baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa waxa weeyaan keliya toddobaadkan MK maanu qirin waxa uu Yamal yahay. Qof kasta gacan buu taagay. Barcelona waxay ku socotaa dardar aan waxba laga qaban karayn. Waxaan eegi doonaa taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Manchester United ilaahaygeeday u oroday intaan kadib yaa xumraa xumraa iyo shayaadiin waa ma jirto. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta musku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa runtii waxa weeyaan maadaama aan ahay nin telefoonada wax ku duuba yaa mar badan waxaan micnaha markas tirahdaa war niyow niyow nimankan balaayo wax soo saar saara may soo saaraan waxyaabo qaar oo jeeb ku qaadan karto. Waa sababta qaar kaamirooyin yar yaroo pocketka triga iyo wax nooca iyo mid kaloo ka gaabneed arkayseen iyo waxyar nooca aan isticmaalayay. Microfonada iyana professionalka oo macnaha microphone waxaa yimaadayo slim oo yaroo culeys jeebkaba inaad ku qaadi lagaa dareemeyn. Laakiin weli waxaan siis microphonekii aan nooca aan rabay oon sugayay runtii ayaan saacad ugu dambeeyay arkay. Waa microphonekan wuxuu u muuqdaa sida dhagaha AirPodska oo aan isticmaalno kale ayuu u muuqdaa runtii. Microphone waayaan waxa weeyaan yaa waxa weeyaan jeebkaas gashan. Marka waxaan jeclahay inta badan markaan habeenaha qaar ayaan magaalada aadaa ya marka waxaan jeclahay so telefoonka jeebka inaan waa ku wataa, waa kaan isticmaalayaba. Sidoo kalena maxaa ridayay microphonekana jeebka inaan ku qaata iska jeclada. Kan oo kale markaa jeebka saas isaga ridi kartaa, waxa weeyaan jeebka caadiga hoose surwaalkan waa gashan kartaa wax ka yacni. Marka waxaan jeclahay waxyaaba easy easy war may soo saaran baan lahaa saacad ugu dambeeyay. Marka anigoo microphone yani waxyaabaha hadda mida kale waxaan ku jeclay microphonada hadda aan isticmaalay yar yarka tutigoodba waa microphone leh noise cancellation. Micnaha markaad joogto meelaha sawaxanka iyo buuqa aad joogto runtii ya way kaa celinayaan. Tusaalahaan oo kale mid dhag baad siisanaysaa yani intoo kale ka baxta yariska noise cancellation buu leeyahay runtii. Waxaan ku darto waxaa ka mid ah noise cancellation. Tusaalahaan yani markaad magaalada joogto kale markay zaxmad iyo buuqa ku jirto dhag aad siisanaysaa, waa hadlaysaa, sawaxanka iyo buuqa agtaada ka jira dhan ma soo gelaya barnaamijka ya. Marka inta badan waxyaabaha ku darto waxaa ka mid ah inuu portable yahay, jeebka lagu qaadan karo sida telefonkii kale. Waxa weeyaan waxaad leedahay maanta markaad YouTube bilaabayso waxaad leedahay yaa arman camera ku bilaabaa. Toddobaadkan oo kale dad baan arkay kala duwan oon la talinayay runtii. Yaa waxaan dhahay anigaan ii jeedid oo milyanka iyo biyu 2da milyan u socda oo subscribe oo YouTube yaa weligay waxaa laga yaabaa hal ama laba mar inaan camera ku duway barnaamij. Ya adduunku waa horumaray maanta, telefoonkaaga aad jacbursan kartaa, telefoonkaaga aad ku duubi kartaa, Samsungkaaga waa ku duubi kartaa barnaamijka, iPhone haddaad haysid waa ku duubi kartaa barnaamijka. Ya dadku macnaha keliya waxay rabaan waxaa gudbinayso unbay u baahan yihin mooyaane. Ana marka waxaa la dhihi jirta taqaana Maxamed Qadarow ha isdhibin, anaga warkaagana u baahanay dhihi jirta asxaabta ayaa dhiirigeliyay. Ana maanta ku dhahay dadkan waxay u baahan yihin wax aad soo gudbinayso siday dadku soo jiidanayaan, yacni sida loo jecel yahay unbay ku xiran tahay mooyaane. Aniga hadda muuqaal ina barnaamij waxaan markaan milyan soo gaaray agteeda unbaa mataqaana yacni inaan muuqaal ahaan wax kusoo gudbiyo bilaabay. Balse berigii hore codkayga oo sawir soo saari jiray, codkayga aan sawir soo saari jiray, codkayga aan sawir soo saari jiray, ilaa markii dambe oon bilaabay milyanka markii la dhawaa muuqaalo aan bilaabay runtii inaan kusoo gudbiyo. Marka mushkila ma laha, dadka waxay u baahan yihin marka waxaad sheegaysa mooyaane yaa waxa kale uma baahna. Marka sidaas daraad marka waxaan ku leeyahay runtii telefoonka waxaa ku duuban kartaa, waa ku xaysan kartaa, ilaa maanta telefoon waa ku duubtaa. Macnaha camera sababta aan isku gelin baan kuu sheegaya. Aniga Jamliigaan soo tabinayo habeenkii, Jamliiga wuxuu dhamaanaa hadda ciyaaraha 5 sac soo galaya, hadda kasoo qab caawo kale 11 inay soo gelayaan, kowda saqda dhexe agteeda ay ciyaarahan dhamaanayaan. Haddaad tirahda cameran ku duuba, waa kasoo gedinaa, computeran ku shubaa, waa ku waxaynaa, edit garaynaa, meesha waa hawl dheer, howsha hawl dheer waa baabkaas. Waxaa geli kara dadka youtuberada ah ee time haysta ee maalinta waxaa laga yaabaa hal barnaamij ama laba barnaamij ama halka barnaamij isbuuc maalinta dhan waqti yar baan soo geli karaa. Laakiin Abu Maxamed Qadar oo kale wuxuu ka fikirayaa barnaamijka inuu bubsiyo wuu rabaa, wax qurxa inuu gudbiyo wuu rabaa, dadkii ha dhafrin wuu isleeyahay runtii ka gaarsii. Laakiin marka sheeka dheer marka dadka waqti yani anigoo kale waqti gooni gooniya 4 saac ama 5 saac mid koowaad maqribka, midka labaad 6 saac habeenimo ama wixii ciyaar haddii jiraan kowda saqda dhex nagu soo gaarto kale, saasoo kale macnaa anigoo kale deg degan ugu baahanahay. Marka sidaas daraad marka aadan u jeclaa waxyaabaha oo portableka jeebkan ku qaadan karo. Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa war Maxamedow, war annaga waxaa gudbinayso ayaan rabnaa mooyaane, daldalankaaga sheekadaan rabnaa mooyaane, ma rabno waxaan kale ha isku dhibin ya. Marka waxa weeyaan marka waa ka marka waxa weeyaan AirPodskii ayuu la mid yahay.
Laakiin budgetkiisa xataa inta kale microphone isticmaala asaaba ka budget yar, kana wuxuu tar badan ugu yaraan yar jalqaado karo, waana $50.
Marka intaa microphone hadda meesha aad ku arkaysaan waxay leeyihin noise cancellation.
Macnaha waxaan ku darto waxa weeyaan, markaa magaalka aan joogo runtii sawaxan aan la kulmay, buuq dhag aan siinayaa, shucaac badan iyo qaylo badan oo dadka banaanka ma ii soo gelayaan. Marka waxa weeyaan waa kaa hadda hal xab anaa isticmaalaya. So waa ka weeyaan, hal anaa isticmaalaya, bahalkiisa kale telefoonka ku jiraa. Marka waxa weeyaan ya haddaad marka kusoo biirayso social media, yani kusoo biir social media in wax duubta aad doonayso ama aad mataqaana yani YouTube waxa yaan lagu barxin. Ya waxa weeyaan muuqaalka telefoonkaaga ayaad ku samaysan kartaa, ku habaysan kartaa. Waa ka adduunya fi lbasar aa la dhihi jiray, aakhira filcamal. Haddana waxaa la dhihi jiray adduunku basar basar baa heer wax lagu gaaraa. Haddaan soo gelay waxa weeyaan kabweyn horgishta lama labadoodu. Marka aad baan marka waxa weeyaan labada jeebka waa isaga qaadan kartaa. Waxyaabahan soo sameyn taqaanaa, yani waxaan rabaa shaqadeyda mar walba, meel walba iyo xaalad kastaan ku jiro inaan wax kusoo gudbi karo. Important weeyaan shaqada. Barnaamijyada inta barnaamij iga baaqan lahaa, maalin kasta waxaan ku fikiraa, waxaan horumariyaa waxyaabaha qaar oon jeebka kusii qaadan karo si asxaaba igu wadan karta, banooniga meel kusoo dheeli karaa. Ya haddana waxaan rabaa inaan dhihi karo asxaabtahay ii kaadiyahe, xoogaa yar barnaamij yar baan duubanayaa, ya xilligaa ii soo dhow barnaamijkee. Ama magaalkaad aadi kartaa. Magaalka inta badan dadka saas u socodka badan ma ihi, iska yar gagaabo, macnaha iska yacni socodka badneen baan ahay. Mar mar aan isaga tuurta maarata, anoo jaakad weyn magaalka ma aragteen, mar maraa la isaga tuurnaa halkii bilaa ama hal mar la isaga tuurnaa ama 2 bil hal mar la isaga soo tuurnaa magaalada, meelahaas dheerka in la aado macnaha, ama mool la aado ama meel kale la aado. Waxaa laga yaabaa mushaadkiisa, banoonigiisa hadduu marmar soo almiinteyn karo, gymka wax tagtegi karo iyo meelaha yar u dhadhow. Ya marka waxa weeyaan saasoo marka haddana waxa weeyaan odag wixii jeeb kusii qaadanaya. Marka waxa weeyaan aad baan ugu helay mataqaanaa microphone-kan maanta ayaan dalbadayo oo iisoo gaaray runtii. Marka ya marka waxyaabaha qaar waxaan ku doortaa marka inuu leeyahay codka wax iga xiraya sawaxanka iyo buuqa meelaha. Ya microphonadii hore ma lahayn. Hadda weliba midkan hadda wuxuu leeyahay barnaamij, yani wuxuu leeyahay runtii xataa waa ka hadda yaris, wuxuu leeyahay waxyaabaha waxay kusoo shubeen artificial intelligencega bati baryahan, waxyaabahan adiga oo ay kusoo kordhiyaan mogtahay. Hadda waxaa ku jiro cod oo qof dumar ay hadlayso, dadka qaar oo codka inay bedelaan rabaan uu leeyahay. Ya bal hadda ma ku dhuftaa? Ya bal anaa dib u borobeyn doono, kambiyaala ma geli karee. Ama waxaad cod oday baad yeelan kartaa haddana oo ya laba cod baad isku bedeli kartaa iyo codkaaga caadiga ah.
Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha.
Waa tahay, marka Arsenal sanadkeedii fiicnaa sidaas ayuu kusoo dhamaaday.
Marka waa ka marka intaas waxaan u leeyahay, waxaan leeyahay asxaabta ugu faa'iideey runtii. Waxa weeyaan yacni yaan lagu bajin camera lex kaagama xirno. Ninkaan 2da milyan usii socda weligiis camero hal ama laba mar telefoonkiisu ku dubtaa, saa la jacbuursan karaa, waxaa saa la quruxsan karaa. Yaa qay muhiimaddu waa waxaad soo gudbinayso. Waryaa caawa Champions League, Champions League baa la ciyaarayaa sanadka, waa la hayaa. Intaan meesha joogta Champions League bay doonayaan. Waxaa laga yaabaa sanadka inuu shock iska noqdo Champions League, meesha dooweyn laga filaya ilmi inay ka qaadan, sida dadka hore Porto iyo isku soo baxay iyo Monaco Champions League finalkiisa waa kii Mourinho uu qaadayay. Calaa xaal caawa Real Madrid Atletico Madrid ciyaaraya. Horta waxa weeyaan Atletico Madrid waa ogahay weligeed macnaha Champions League markay la ciyaaraan afar jeer bay la ciyaareen, afartii jeer Madrid ayaa adkaanaysay. Ya marka hadday final tahana waa laga qaadayay, hadday caadi tahana waa la reebay. Laakiin daacaddii Real Madrid waa idin digaya, Atleticadan Atleticada hore lama mid ahan. Waliba hadda ciyaar ugu dambeysay markaad la ciyaaraysa maba ka badin kartiin nimanke. Midda kale Atleticadan waa soo dhigatay, Alvarez halkaas joogo, 21 gool haysta, walow Mbappe 7 gool isna uu marayo, ilaa 8 gool uu marayo. Waxa laba nin khatar badan weyn, laakiin Atletico sidii hore ma ahan. Buluketi ahaa jirta berigii hore, dagaalooyaal iska ahaan jireen, laakiin hadda dagaal oo lagula dagaalaa, indhaha lagaa galgalaa, waa lagaa caraysiina, waa lagaa dhalina, waa lagaa badina. Atleticadan Madriday, ani Madrid kama shakiyo, waa weynka Champions League inay yihiin waa ogahay aniga, boqorada tartanka inay yihiin waa ogahay. Madrid hadalka ma dhigi kara aniga, kama hor dhici kara aniga, ma saari kara Madrid aniga, ma tirtiri kara magacooda aniga. Ronaldo wuxuu ku leeyahay haddaad ba koox ku sharad dhiganaysa Champions League, Madrid ku dhigo. Waa ognaa waxay tahay waxay guddo, laakiin Madriday sanadkan waxaan is leeyahay Atletica iska jira. Real Madriday way ku dili lahaa, waa kuwa Atletico Madrid waayaan magacooda, waa kaa iska jira, waa kaayo. Kolley taariikhda tartan kulanka kan waxaa guul badan 91 jeer Madrid, 41 jeer Atletico adkaatay, 44 bareeja la galay. Waxaa kaloo indhaha lagu hayaa kulanka labada wiil ee muslimiinta, Cusmaan Dembele iyo Maxamed Salah. Labadoodu waxay ku jiraan form fiican. Waxaan leeyahay runtii waa kulan go'aaminaya seasonkan Ballon d'Orku. Labadooduba Ballon d'Or bay u tartamayaan, aad bay u kacsiin. Cusmaan seasonkan 26 gool ayuu haystaa, weliba tan iyo 15-ka December 21 gool la dhaliyay. Cusmaan Dembele baa iga yaabsanaya. War miyaanu ahayn Cusmaan qabaarkii mashaqaystaa ahaa ee khamshax khamshax cunayay markuu Barcelona joogay? War tababar kaale ima laga kari waayey. Markii tababarka laga rabo intuu imaado Game la iska dheelaya PlayStation ku xariifyaal isla dheelayaan xaafadda ku ballansanaa. Haddana lafihiisii waa isku dhacayaan, qac iyo qushtaa ka yeerayso. Dufa ma cuno ninkii, oo wuxuu cunaa sambuus iyo khamshax khamshax iyo bur iyo waxaasuu cunaa iyo baajiye waxaasuu cunaya ninka dhamaa ya. Marka saas ayaa keenaysa dhaawaca faraha badan. Hadda ninkii asaga waxaa dhibaya Mbappe, hooskiisuu ku jiray. Mbappe hadda waa baxay, mugtahay, ninkii meeshuu qabsaday. 26 gool Cusmaan Dembele ka timaaday. Anigu waa yaabanahay, Cusmaan Qabaar maaba 26 gool dhalinayo. Weliba tan iyo 15-ka December 21 gool aa la dhaliyay. Maxamed Saalaxna waxa weeyaan 30 gool buu si kan u haystaa. Marka labada wiil ee Islaam aad bay isugu hayaan cayaartan ya. Weliba ninkan la yidhaahdo Maxamed Saalax aad iyo aad buu mataqaanaa u kacsan yahay seasonkan. Cusmaan Dembelena wuxuu rabaa tartankii ugu horreeyay Yurub ah inuu sanadkan u qaado nimanka la yidhaahdo Paris Saint Germain. Ya, ma og tahay Cusmaan 2017-dii markuu Dortmund ka imaanayay uu Barca kusoo biirayay Dortmund, wuxuu yidhi habartiyan soo salaamay, yiri Faransiiska tuu aaday, telefoonka kama aqoon Dortmund. Barcelona ilaa ka soo baxday see ku qaadi doonaan Cusmaan Dembele. Cusmaan wuxuu yidhi hal mar aan Jarmalka ka tagay, wuxuu yidhi Faransiiska hal mar aaday, yiri soo laabana, telefoonka ba qawaay. Waar waxaa la yidhi Cusmaan naga qaba telefoonka, annaga haddaadan rabin noo sheegal micnaha. Telefoonku qabow gaaray. Markii Barca ku biiray, lacagta Barca ku biiray mataqaanaa 138 milyan. Wuxuu lacagta ku noqday mataqaanaa cayaaryahanka labaad taariikhda banooniga ugu qaalisanaa markaas ku noqday 200 milyan keliya. Neymar baa ka sareeyay. Marka inkastoo waqtigiisa kooxda Barcelona saddex La Liga kusoo qaaday, 6 season uu soo joogay dambe, laakiin Barcelona waxay ka filaysay man loo imaan, dhaawac iyo cisbitaal ayuu ka bixi waayey sanad dhexdaas hataa isagu iyagu ku shuquleeyay runtii. Marka laakiin hadda Cusmaan khatar badan ayaa la arkaya labadoodu hadda. Marka la fiiriyo sanadda lagu 25 iyo tartamadoo dhan, sanadka inta lagu guda jiro 25 inta lagu guda jiray, yani hadda aan galnay ya, Cusmaan 13 kan 13 uu ciyaaray. Cusmaan ha isku dhaawacminahay, tartiib taag taagso. Ha Cusmaan Qabaar la markay ciyaarta ciyaar la ku leeyahay waa dhaawacanaya camal. Midda Liverpool la Bitiley waa ciyaaryahankii waxaa la arkay markay ciyaarta bilaaba rabto waa roosuu qabaa iyo waa dhaawaceed maqlaysaa macnaha. Cusmaan tartiib u socay, taageerayaasha mucaaradka lin Cusmaan oo taagtaagso, ha nagu dhaawacmin ciyaarta, waxbaan kaa rajeynayna. Reer Liverpool waa lagu kacsay, mucaarad badan ku kacsanay. Marka Mr. Misax ay ciyaareen, Cusmaan ka todoshoodu tuuray, Maxamed Salah laga shud badan yahay, 4 4 ninkan tuuray. Target kan la tilawu tuuray Maxamed Salah, Cusmaan sadii kow waa la tuuray sanadkan cusub. Yaa Cusmaan 18 uu dhalay sanadkan inta lagu guda jiro, 10 buu dhalay ninkaas. Caawinta Maxamed Salah shan badan. Ya, marka waxa weeyaan minute per goalka mataqaanaa Maxamed Salah waxay ku qaadataa mataqaanaa 116 daqiiq kasta ayuu gool dhaliya, laakiin Cusmaan Dembele 48 daqiiq kastaba gool dhalin macnaha. Cusmaan sus uu kacsan yahay reer Liverpool oo iska jira. Ya, marka waxa weeyaan caawin iyo gool Maxamed Salah waxay ku qaadataa 7 daqiiq kastay ku qaadataa, laakiin Cusmaan 46 daqiiq kastay ku qaadataa. Marka Cusmaana sii daran. Marka waxa weeyaan labadoodu waa ciyaar adag bay iska hor imaanayaan. Midda kale falanqayaashu waxay leeyihin Liverpool ay haddaad Faransiiska tagtaan ood dhibic ka soo qaadataan nasiibaad leedihiin aan leeyahay runtii macnaha. Waxaa mid ah qabo Paul Merson ayaa qaba, wuxuu leeyahay Liverpool ay xaalku ma sahlana. Wuxuu leeyahay garoonka PSG haddaad bareejo ka soo heshaan yani waa raysiin buu leeyahay runtii, yani PSG inta waa kacstaa leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ma arkay uu leeyahay Liverpool in kusoo badin karto garoonka PSG. Xataa Arsenal waa ku dug, wuxuu leeyahay ninka in Arsenal iyada xataa ciyaar adag ay PSV la soo ciyaari doonto. Marka hadda kahor markay PSV Arsenal ciyaareen, PSV ayaa Arsenal reebtay. Laakiin Champions League Super Computer wuxuu saadaalinayaa Liverpool inay qaadi doonto boqolleyda ugu badan, inay iyagu qaadi doonaan, finalkana tegi doonaan, 19% iyagu ay koobka qaadi doonaan. Barcelona ayaa rajadooda la siiyey, ta saddexaad Inter la siiyey, ta afraad Arsenal baa la siiyey. Real Madrid sanad kastaasaa loo yeesaa, meelahaasaa la geeyaa, haddana geedka waa daftaa. Daacaddii Madrid baresh dadkan oo wax saadaaliyo Madrid way yeesaan, sidoo kale ma oga iyaga bareshana Madrid ka qaadayaan. Sanad kasta waxaa leeyahay Madrid ama waaba qaadaysaa macnaha. Marka intaa waa Champions League toddobaadka kan. Anigoo Maxamed ah waa taan idin iri, aniga maalmo badan waxaan iri cunuga la yiraahdo Yamal waxa weeyaan ash ma ahan, yani Yamal waa fiican yahan kuri, laakiin wiilkan waxaa laga rabaa goolal badan, caawin badan wuu sameeya, goolal badan laga rabaa si uu tartamo micnaha Ballon d'Orka wax ugu tartamo. Darada isagoo soo manu ciyaaray waa soo daawaday. Waxaan idhi Maxamed Qadar qadalkiisuu qaatay oo ah in Yamal uu yahay wiil 17 sano jira. Waxaan yidhahay xukumi cunugaas 17 sano jirka, cunugan 17 jiraaye Maxamedow, dadkii 25 sano jiray banooni saan uma ciyaaraan, xataa maskaxdooda saan uma dhanbalna, xataa banooni fiican ma caawin karaan, ma dhalin karaan. Cunuga maxaa ku haystaan istiri? Cunuga ula dhaqmayaa sida nin weyn oo kale, cunuga cunug yar waa. Yani waxaan isleeyahay keliya wiilkan chance banooni u haysto inuu ku maamulo yuuna iska lumin baan isleeyahay. Cunugan waxaan pressure u saaroynaa sida nin 28 sano jir ah, 5 sano jir ah oo maskaxdiisii dhanbalantay, asagoo canug yariis ayaa waxaas la sameynaya macnaha. Marka meeshuu ku weynaado waxba lagama qaban karo. Marka waxaan yidhi waa ka hareen Yamal, aan kusii wada bandhigiisa, banoonigan waa qabsanaa saan hadduu yahay 17 sano jir ku sameynayo. Ya, waxaan yidhi ninkan waa eed ma mudna.
Yamal filasho badan baan ka qabnaa. Yani Yamal macnaha qaabkiisa markaan arko, waxaan ka filayaa weyn. Da'daas 10 sano jira waxaan ka filaya wax uu sameynayo cunug 20 sano jira, 20 sano jira. Marka cunugaas mustaqbal fiican buu haystaa. Aniga marka oo Yamal taagnaa ash ma aha ayaantan oo yiri war waan qirtay Yamal, waan ka fuqay. Midda kale, Yamal chance buu haystaayo, ulama dhaqmi karo sida nin 25 sano jira oo 30 jir u socda oo duqoowir uma la dhaqmi karaan iri. Anigu haddaa midaas qirtay, macalinkii Sociedadna wuu qirtay. Macalinka Sociedad wuxuu taagan yahay, haddaad kubadda cagta jeceshahay waa inaad jeclaataa Yamal. Haddaad tahay nin maqaar wax ka yaqaano, Yamalna waa jeclaanaysaa. Haddaad tahay nin kamaldaarigan ka daacad iyo run sheegana, Yamal gacan baad u taagaysaa. Macalinka Sociedad marka wuxuu taagan yahay, waa yaabino maalin lawidno macalin kale maalin saas u amaanayay. Ya wuxuu taagan yahay, haddaad kubadda cagta jeceshahay, wax ka taqaano, Yamalna waad jeclaanaysaa. Macalinka Sociedadna waa qiri. Marka aniga keliya isku soo qaylin aniga hadalkaas markaan dhahay, maalmo kadib waa macalinka hadalkiisa waxaan arkaya runtii. Ya marka cunuga waxaan kaaga sheego waxa weeyaan waa waxa weeyaan iskama dhaha wax cunugaas daacad baan uri maalin. Aniga waa iska jarbo, waa iska bururaa mugtahay ciyaaraan isoo waalaa waa bururaa daacadan ugu bururay maalintaas. Waxaan ihi cunugan wax kale weeyaan, Maxamedow, kabtiisa iska siib. Macalinkiina saas uu leeyahay runtii. Midda kale, habeen dambe waxaa leeyahay Barcelona waliha Benfica ma ogtiin barar Barcelona waa Yesusin Benfica, laakiin Benfica nimankii dhibta ogeed iska marteen waa weli ka badiseen, laakiin nimankaas ishaan ku arkay habeenkii ciyaar ciyaar ma ahayn. Laakiin waxaa leeyahay ciyaartaas Gavi ma ciyaari doono, xoogaa yar iska hargabaysay. Haddana sidoo kale form fiican waa haysta Dani Olmo oo ciyaarta ciyaari doona. Hansi Flick asaga Barcelonadan wuxuu ka dhigay dab. Marka loo fiiriyo Barcelona sanadii hore, 122 dhalisay sanad season, 122 dhalisay season, 86 dhalisay, 101 ay dhaliyeen, 101 dhaliyeen. Laakiin seasonkan Barcelona iyadoo la maraya Marcel 124 gool la maraya, ya 124 gool ayay sii marayaan. Waa kooxda ugu goolasha badan seasonkan, waana kooxda ugu gool badneyd season marka Real afar, yani marka la ciyaaro 40 la ciyaaro, koox La Liga ka tirsan 40 gool marka ugu yaraan season ciyaarto inay dhaliso goolasha noocan oo kale ee 124 gool waa wax aan dhicin tan iyo 1959kii 60kii. Marka ninkan gool fardhisku wuu keenay Hans Flick. So marka waa ka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin Manchester ilaahigeeda u laabatay. Macnaha sida annaga caadiga xataa markaad fiiriso, qofka bini aadamka markay duruufo dhib ula kulmo, Ilaahay buu u cararaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay xaalka bini aadamka markasta ay tahay inuu Ilaahay u cararo. Haddana sida caadiga ah qofka markuu dhib iyo duruuf la kulmo, dhibaato, Ilaahay buu u cararaa, gacmihiis buu horsadaa. Taageerayaasha kubadda cagta marka waxay leeyihin, mataqaanaa, Manchester United ilaahigeedii u oroday saacadii ugu dambeeyay markii Man United ay mataqaanaa yacni garoonkeeda ay ka furtay qayb ay dadka Ramadaanka sooman Islaamka ay ku cibaadaysan karaan, ya si mataqaana hadhow cayaartoodana ayaan yani ugu seejin. Soo dadka macnaha way sooman yihiin, cibaada laga rabaa. Marka Man United waxay samaysay qol 20 qof qaad ah, markiiba ay qaadi karaan oo ku dukan karaan. Ya marka qolkaas waxaa la furayaan cayaarta ka hor 30 daqiiqo ayay furayaan, ilaa cayaarta ka dhamaanaysa ayuu furnaanayaa si dadka ay ugu cibaadaystaan. Weliba bishaan barkaysa Ramadaan kusoo aaday, dadka sooman salaada laga rabo yaa inay ku cibaadaysan karaan. Iyaguna waxay macnaha rabaan in dadkan daawashada ciyaartana ay khalkhal ka gelin oo yidhaaheen macnaha war garoonkaas dad aadno haddaan aadno ku salaad weynayna inuu dhahin. Manchester waxay taagan tahay oo ku baneeyay qolka salaadaad ku dukan kartid, ya saasay Man United leedahay runtii. Marka waxay leeyihiin maadaama dadkay kasoo qayb galayaan daawashada ciyaaraha, haddana waa ku dukan karaan, qolkaasaan siinay ayay taagan Manchester United. Marka qolyaha soo booday marka waxay leeyihin maasha Allah, Man United marka waxaan u rajeynaynaa ciyaaraha xiga soo socda ugu yaraan xataa yaa inay baraajo heli karaan intaan ay guuldaro ku badan leed. Qaarna waxay leeyihin war Manchester rafcin bay samaysayo, war ha badayso. Qaarna waxay leeyihiin war Manchester yaa Ilaahay bay u orday markan, macnaha meelay ku badbaadi karto oo kale waa weysay leeyihin runtii. Manchester Ilaahaygeeda u oroday runtii. Manchester hadda Ilaahay u orodayo, macnaha Ilaahayu tan naga saar. Yani macnaha waxay samaynayaan baa leeyahay runtii falal, yani waxay samaynayaan yani Ilaahay dhibtaan kaga saari lahaa oo dhib weyn bay ku jirtaa leeyihin. Marka sidaas waxaa qaba taageerayaasha Islaamka iyo kuwa mucaaradka ee kooxda. Marka waxay leeyihin Manchester Ilaahigeeda u orday markaan. Marka waa ka Ilaahay xilli kasta ayaa loo ordaa. Waxa weeyaan Ilaahay kama maarano xaalad walba iyo dhibta kastaan ku jirno. Ilaahay wuxuu leeyahay iisoo carara, waxaa harti weydiista. Marka waa kaa 7 sanaa laga jooga markii Messi iyo Ronaldo ay noqdeen cayaaryahanada keliya ee taariikhda 300 oo gool La Liga ka dhaliyay ever. Hadda Messi ugu gool badan taariikhda La Liga waa kaa. Midda kalena, inkastoo Ronaldo keliya La Liga uu ciyaarayay 9 season, 34 hat-trick uu ka dhaliyay, 34 hat-trick, halka Messi 17 season ka ciyaaray Liga way runtii 36 hat-trick ka dhaliyay. Macnaha waxa leeyahay Ronaldo asagoo ugu yaraan 8 season ka yar intuu Messi uu ka ciyaaray Liga, haddana dhanka hat-trick marka la eego Ronaldo laba hat-trick buu ka dambeeya leeyahay runtii ninka Messi. Dad badan waxay u xiiseen odayaasha in isla ciyaaraan mar uun, ya maxaa yeelay sanado badan bay soo dagaalameen, xataa final kusoo kulmeen. Waxay ku leeyahay sawirkan, wuxuu ku leeyahay Messi ku kastoo ka hor yimaada ama mid kastoo ka hor yimaada final ya aan ooy albaabkii xiro kuridaa. Markaas Man United Ronaldo ciyaaray, markaa Neymar America la'aan uu dhigay.
Ya markaan Mbappe ka qaaday koobka adduunka. Marka waa kaa ninkan Savinho, waa ninka Manchester ciyaara. Aniga Doku wax waa ka sheega, aniga waxna waa ka sheega ninka la yihahdo Grealish. Waana hubaal dadkaas waxaan kaaga sheegayo inay ahaanayaan weligood. Dadkaas ma gudbayaal waa saasa weli ugu dhamaanaya. Taas waa ku dhahay, waana ku dhahay, ma arki doonto weligaa Doku oo 10 gool intuu dhaliyey 10 walaxna caawiy, weligaa ma arkaysa. Doku garab Maxamed Saalax oo kale ama nin garab oo kale wax keeni kara weligaa ma arkaysa. Grealishna weligaa ma arkaysid. Laakiin ninka la yihahdo Savinho anigu kuma degdeg, aniga nin anteeda waa aqaan, aniga ninaan wax marada igridi karo waa aqaanaa. Kan laacib waa kan waqti dheer buuna haystaa weli. Ya goolka ugu aadan goolka mooyaane, waxa weeyaan waa cimaamadan yahay ninkan Savinho. Bal fiiri si kala soo dhaaf Girona suu ka dhigay, wuxuu ka dhigay kooxda boos kale kaga jirta La Liga marka horyaalka la ciyaar 26 kulan. Haddana bal fiiri seasonkan way dhibaataysiin oo 13aad bay joogaan. Marka ninkaas Savinho Girona ninka xagga hordhisayba jida iyagu isagu ahaa. War waxaan idin leeyahay saaxib yaal, nabadgelyo.